Kulanka 34aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ayay mudanayaasha golaha shacabka halkan ku yeesheen. Fadhiga maanta waxaa shir guddoomiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka kulankoodii maanta waxay ku bilaabeen dhaarinta laba xubno oo ka mid noqonaya golaha wasiirada, kuwaasoo magacawnaa, waxayna ahaayeen wasiir dowlayaal. Intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta akhrinta labaad waxay mariyeen, dood adagna ka yeesheen sharciga hiddaha tacliinta sare ee qaranka. Guddiga adeega bulshada ayaa sharcigan akhrinta labaad soo diyaarin ku sameeyey, kadibna mudanayaasha golaha shacabka ayaa dood adag ka yeeshay.
Sharcigan 59-ka qodob ah guud ahaan wuxuu meesha ka saarayaa wixii isaga ka horreeyo dhan. Tusaale, anuu Somaliland aan ka soo jeedaa, guddiyo tacliin saraa ka jiray, maal badan galay, shaqo badan qabtay, oo aynu ka arki karno shaqreeqaday qabteen mareegaha ay ku leeyihin internetka. Haddaynu hadda Google garayno, waxaan arki karnaa inayna guddidaasi ahayn guddi meel iska fadhiyee, shaqo guddi qabtay ay yihiin. Puntland sidoo kale iyadana waan rajaynaya inay guddi tacliin sare iyaduna saasoo kale uga jirto. Guud ahaan sharcigan wuxuu ka soo qaadayaa guddiyada waxaan jirin oo maaragtay shaqadoodii hadda maaragtay eber laga soo bilaabayo. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dul shaqeeyo wixii hore jiray, shaqada qayb ha laga siiyo maamul goboleedyada, shaqada qayb ha laga siiyo maaragtay deegaamada, oo maaragtay yaynaa u noqonin maaragtay hay'ad central oo aan maaragtay federal ahayn. Tacliintu waxyaabaha ugu maaragtay muhiimsan in la federaaleeyo ayay tahay. Ma aha qof kasta oo waxbarasho maaragtay shahaado tasdiiqinaya inuu Muqdisho yimaado. Ma aha inuu arday maaragtay gobollada ugu kooneeya waddanka ku nooli waxbarashadiisa iyo kormeerkeeda iyo ka waraynteedu inay ku xidhnaato maaragtay centraalka oo Muqdisho ah. Marka waxaa ku talin lahaa in maaragtay hoos u daadejin la sameeyo maaragtay waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, oo aan lagu soo koobin Muqdisho. Waxaan iyadana intaa ku dari lahaa, maalintii horena waan idhi, xarunta guddiga waxaa lagu soo koobay inay noqoto caasimadda Muqdisho. Muqdisho wasaaraddii waxbarashadaa degan, caasimadda dalka waa Muqdisho, taa waa isla ognahay. Muqdisho wasaaraddii waxbarashadaa degan, xafiiskii imtixaamaadkaa degan, guddidiina haddii ay degto, micnaheedu markii 19 IDskii waxba nidaamkii waxbarashada jiray iyo ka hadda ee federaalka jira waxba ma ku kala duwana. Qof kastoo waxbarasho u baahda, qof kastoo shahaado u baahda, qof kastoo exaamkiisa wax uga baahda, haddii uu Muqdisho yimaado, waxba federalismkii.
Meesha ah waa in xubnaha guddiga ay yeeshaan muuqaal qaran, isku dheelitirnaan xaqa aqoonta ah, xirfadda, deegaanada iyo jinsiga. Horta ereyga jinsiga in laga saaro oo lagu qoro rag iyo dumar oo qoys la geliyey, sidaan ku arkay meel kale. Ereyga jinsiga in laga saaro, sababtoo ah ereyga jinsiga micno badan uu leeyahay, in laga saaro aan soo jeedin lahaa. Meesha muuqaal qaran waxaan u fahmay Soomaalidu waa afar shan beelood wax ku qaybsataa. Guddigani sida 15-ka qofna waan xisaabiyey, haddaan fiiriyey in lagu saleeyo ii muuqatay. Marka qoraalka haddii saa aan loo qorin ama loola jeedin, waa in muuqaal qaran ay deegaanadu ahaadaan, in beelaha oo dhan ay ka muuqdaan oo shanta beelood loo dhan yahay. Taasna midaasaan ku dari lahaa. Meeshan waxaa ku jira qodobka 14aad, xilwaayidda xubnaha guddiga iyo buuxinta jagada bannaan baa la yidhi. Xilgudasho la'aan baa ka mid ah.
Guddiguna sidiisaba waa guddoon inuu noqdo, oo meeshan hadda oo ka hadlaya xildhibaankii hore ee tacliinta, guddoomiyaha balka iskale ama ballaminayo meesha aan leenahay waa ina guddoonka aan dhahnaa, maadaama guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay yeelan doonaan iyo xogeen, si aan awoodda guddoomiyaha keliya loo siin, ay noqoto balance isxukumaya oo shir guddoon oo kale in guddiga loo sameeyo. 15-ka xubnood NF way fiican yihiin, waa oo wada PhD ah. Meeshan aan leenahay 10 sano, in 15 sano ka dhigna, xataa khibraddiisa aan shan kale ku dartaan waa soo dhaweynayaa. Mudane guddoomiye, waxaan aad u codsan lahaa in fadhigan hadda waa u jeedaabe, fadhiga ku xiga inaad nooga dhigta ansixintiisa sharcigan.
Su'aalaha sharciga ku gidaaman waxaa golaha ugu jawaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare dalka, Faarax Sheekh Cabduqaadir.
Dalkeenna yani mabda waxa keenay in sharcigan aan meeshaan keeno. Sharciga horta in ka badan sanad ayay wasaaraddu ka soo shaqaynaysay oo la tashiyo badan iyo ay soo waday.
Meelo kala duwan uu soo maray, siyaabo kala duwan dadka loola tashaday. Sharcigii tacliinta asaasiga ahaa weli ma aanan keenin. Waxaan kan tacliinta sare u keennay, waddan hadduu raba, haddii la rabo in la dhiso, qaybtii laga rabo waddankaas in laga dhiso waa in marka hore tacliintiisa sare la dhiso. Daraad waxaan u dabaaldegaynay markabkii shidaalka sahminayay. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin su-aasha weyn waxay tahay, imise khubaro Soomaaliyeed oo muwaadiniin daacad ah oo aqoon u leh waxyaabaha shidaalka la xiriira, sharciyadiisa, soo saaristiisa, maamulkiisa, meelayntiisa, imisaynu leenahay? Marka haddaynu doonayna inaynu ka faa'iidsano khayraadkeenna buluugga ah iyo baddeenna, waa inaan su-aasha koowaad isweydiinnaa dadkii waxaan noo hayn lahay ama noo aqoon lahay hadda aynu samayno. Marka tacliinta sare waa meesha waxaas ee laga sameeyo. Waxaan runtii marna la iska indhatiri karin oo anigana aan goobjoog u ahaa, idinkuna goobjoog aad u ahaateen, 30kii sane lasoo dhaafay dadaal iyo isxilqaan weyn inuu jiray oo tacliintaas lagu saleeyay. Marka si gaara aniga hadda ma raba inaan qodobada wax ooga sheego, laakiin guud ahaan sida uu ahmiyadda uu u leeyahay gacantiinna ayuuna ku jiraa. Waxaan isleeyahay markii la sameynayay sharcigan waxaan isku daynay inaynu raadinno waddan kasta oo annaga si noo shabaha. Masalan, annaga waddamada soo korayaana, waddamada soo korayo siday tacliintoodu ay tahay? Maya, waddamada kori rabaanna siday tahay? Waxaan nahay waddan federaal ah. Waddamo federaal ah jiro oo Nigeria ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Bakistan ay ka mid tahay, ay noocaas oo kale tahay. Marka dareenka dadkana aad iyo aadaan u dhegaysanay. Markii sharciga uu golaha yimaadayna, oo weliba akhrintii koobaad, runtii inkastoo nasiib darra aanan joogin, aadaan u dhegaystay dareenka dadka uu joogay. Kolley annagu talo kuma lihin markaas iyo awood kuma lihin, laakiin waxaan soo jeedinay wax kasta oo loo malaynayo inay wax adkaynayaan in laga saaro. Cid loogu danaynayo ma jirto, ama wasiir ha noqdo ama qof hadda jooga ha noqdo ama qof kale, laakiin inaan u baahannahay sharci aan ku shaqaysan karno oo hagi karo. Macnaheedu ma aha wax maanta jiray oo la baabi'inayo ma jirto, hay-ad maanta jirtay oo la baabi'inayo ma jirto.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.